9-kii Julaay 2025 ayaa guddoonka degmada loo dhaariyey Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Magaca Ilaahay.
Ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
25-kii Julaay 2025-na waxaa lasoo xiray kala fadhigii 36aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, iyadoo intii u dhexaysay labada kala fadhi ee golaha deegaanka degmada oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali la fuliyey shaqooyin muhiima oo taabanaya amniga, nadaafadda, maamulka, adeeg bixinta bulshada, u qareemidda degmada iyo arrimo kale, kuwaas oo dhammaantood kor u qaaday heerka adeeg bixinta bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaana la dejiyey qorshaha horumarinta degmada ee 6da bilood oo halkidhigiisu ahaa Boosaaso iyo bilow cusub, waxaana muddadaasi la gaaray guulo iyo horumarro la taaban karo, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen:
Wada shaqaynta saldhigyada iyo guddiyada xaafadaha. Golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa markii ugu horeeyey u yeeray taliyayaasha saldhigyada, kulankaasi oo ahaa mid looga hadlayo isla xisaabtanka amniga, iyadoo la xaqiijinayo wada shaqaynta saldhigyada, guddiyada xaafadaha iyo bulshada magaalada Boosaaso. Kadib imaatinkii guddoomiye Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo ka dhabaynaya halkudhigiisii Boosaaso iyo bilow cusub, waxaana kulankaasi uu fure u noqday in la qabto wacyigelin iyo tartamo dhalinyaro oo lagu yareynayo falalka amni darro iyo dagaal xaafeedyada dhalinyarada, taasi oo looga gaaray guulo wax ku ool ah. Dib u habeynta xarunta dowladda hoose. Kadib doorashadii guddoomiyaha degmada Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, waxaa si weyn dib u habeyn iyo dayactir ballaaran loogu sameeyey xarunta dowladda hoose, iyada oo casriyeyn lagu sameeyey qolalka shaqaalaha, qeybaha maamulka, qurxinta xarunta xafiisyada, adeeg bixinta bulshada iyo fududeynta nidaamka cashuur bixinta, si kor loogu qaado adeeg bixinta bulshada loona dhiso kalsoonida ay bulshadu ku qabto adeeg bixinta dowladda hoose. Tayeynta maamulka iyo shaqaalaha. Kadib markii lagu guuleystay dib u hagaajinta xafiisyada adeeg bixinta iyo xarunta dowladda hoose, guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa dadaalka isugu geeyay sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka shaqada dowladda hoose, iyadoo tababaro kala duwan oo lagu tayeynayo hanaanka shaqada loo qabtay shaqaalaha degmada, si kor loogu qaado hufnaanta iyo habsami u socodka adeegyada ay degmada u hayso bulshada. Dhismaha guddiga horumarinta Boosaaso. Boosaaso ayaa markii ugu horeysay yeelatay guddiga horumarinta magaalada Boosaaso. Guddiga kan uu dhismihiisa lagu ansixiyey kalfadhigii 35aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, dadaal badanna uu geliyey guddoomiye Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali. Kadib imaantinkiisii degmada ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo noqotay tallaabo wax ku ool ah oo horey loogu qaaday qorshaha horumarinta magaalada Boosaaso. Furista iyo dib u dhiska wadooyinka. Intii u dhexaysay labada kal fadhi ee uu guddoomiyaha ahaa Dr Cabdiraxmaan, waxaa horumar ballaaran laga gaaray dhismaha wadooyinka, furista kuwii xirnaa iyo weliba ilaalinta badqabka laamiyada sida joogtaa loo isticmaalo.
Inay fureen wadadan oo xidhnayd muddo ka badan 11 sano.
Waxaana si weyn loo dardargeliyey furista iyo dib u dhiska wadooyinka muhiimka ah ee xaafadaha, taasi oo fududeysay isu socodka bulshada islamarkaana kordhisay bilicda magaalada. Dhammaystirka wadada jiirada ee ka timaada iskoyska Nidko ayaa ka mid ahayd shaqooyinkii la qabtay, iyadoo sidoo kalena la baneeyey dhismayaasha soo gala jidadka. Soo celinta bilicda iyo nadaafada guud. Maamulka degmada ayaa xoojiyey ololaha nadaafad iyo bilic soo celinta, iyadoo guddoomiyayaasha xaafadaha iyo bulshada lagu dhiirigeliyey ka qaybgalka howlaha nadaafadinta, islamarkaana la sameeyey kooxo si maalinla ah uga shaqeeya nadaafadda, lana sameeyo qorshayaal wax ku ool ah si loo helo Boosaaso nadiif ah oo ka mid ah go'aanka guddoonka degmada.
Taageerada ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Maamulka degmada Boosaaso ayaa ku guuleystay in la joogteeyo taageero iyo garab istaag dhab ah oo maamulka iyo bulshaduba ay si buuxda u garab istaagaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee kusoo dulay Puntland.
Kuwaas oo ka sifaynaya buuraha Calmiskaad. Waxaana la joogteeyey daryeelka dhaawacyadooda iyo garab istaagga guud ee bulsho iyo maamulba. Guddoomiyaha oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha ayaana cusbitaalka weyn ku booqday dhaawacyada ciidanka, iyada oo kor loo qaaday ka warhaynta iyo daryeelka geesiyaasha naftooda u huray difaaca dadkeenna iyo dalkeenna guud ahaan, iyadoo sidoo kale la qabtay kulamo bulsho oo lagu taageerayo ciidanka iyo guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac ee buraha Calmiskaad. Qabashada asbuuca dalxiiska Puntland. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan, iyo golihiisa ayaa dadaal badan geliyey sidii kor loogu qaadi lahaa heerka dalxiis iyo sida Boosaaso u tahay magaalo amni ah, iyadoo markii ugu horreysay lagu guuleystay qabashada asbuuca dalxiiska Puntland oo ay qabashadiisa iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo wasaaradda warfaafinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, oo ay martigelisay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, laguna qabtay deegaan dalxiiseedka Mareero, kaas oo socday muddo 3 maalin ah, isagoo soo jiitay boqolaal dalxiisayaal ah oo ka kala yimi gudaha iyo dibadda. Gabagabadiina waxaa lagu soo xiray dekeda Boosaaso kadib maalmo ay dalxiisayaashu si wadajira ugu damaashaadeen Mareero iyo biyo kulule. Dhiirigelinta waxbarashada iyo xirfadaha. Maamulka degmada Boosaaso ayaa xoogga saaray horumarinta waxbarashada iyo xirfadaha, waxaana abaalmarino heer sare ah loo ballan qaaday ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanka Puntland, kuwaas oo guul u soo hooyey magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland, halka dhanka xirfadaha farsamada gacantana ay tababaro kala duwan dowladda hoose u qabatay ilaa 100 arday oo baranayay shaqooyin kala duwan. Hirgelinta hanaanka parking systemka wadooyinka magaalada Boosaaso. Maamulka degmada Boosaaso ayaa ku guuleystay hirgelinta hanaanka parking systemka magaalada Boosaaso oo xal buuxa u noqonaya cidhiidhigii ka jiray wadooyinka halbowlaha ah, kuwaas oo u badan wadooyinka sida weyn loo isticmaalo. Waxaana la howlgeliyey dhalinyaro si gaara loogu tababaray shaqadan, iyadoo la abuuray qorshe lagu ganaaxayo cid kasta oo meel khaldan ku baakimata gaarigeeda, kadib markii hanaan dhammaystiran loo sameeyey wadooyinka qaar, iyadoo wakhtigan isbeddel weyn laga dareemayo wadooyinkii laga sameeyey qorshahan, isla markaana ay Boosaaso heshay qorshe dhammaystiran oo xal buuxa loogu helayo cidhiidhigii ka jiray wadooyinka halbowlaha ah. Dhigista wejiga labaad ee interlogga wadooyinka Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan, ayaa dhowaan daahfuray wejiga labaad ee dhigista interlogga wadooyinka Boosaaso, si gaar ah wadada suuqa caanaha ilaa isgoyska Alxarameyn, kaas oo shaqadiisu socoto, qaybna ka noqon doona helista Boosaaso horumarsan, nadiif ah oo bilic leh. Qorshaha iftiiminta wadooyinka iyo shaaracyada magaalada. In la helo Boosaaso bilicsan, iftiimaysa oo amni ah ayaa ka mid a ballanqaadadii gudoomiye Doctor Cabdiraxmaan, taas oo wax badan laga qabtay intii u dhexaysay labada kale fadhi, iyadoo iftiimin lagu sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay weli socoto shaqo baaxad leh oo lagu dhammaystirayo qorshahan wax ku oolka ah. Soo bandhigista miisaaniyadda degmada.
Caawa waxaan rabnaa inaan soo bandhigno cashuurtii yarayd iyo wixii aad nagu aaminteen intay ahayd iyo wixii nooga qabsoomay iyo meelay ku baxday intaba.
Guddoonka degmada Boosaaso ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay in bulshada loo soo bandhigo miisaaniyadda degmada si loo dhageysto talooyinka wax ku oolka ah ee bulshada, isla markaana loo muujiyo isla xisaabtan, daahfurnaan iyo wadaagista qorshayaasha horumarineed ee degmada, taasoo ahayd aragti naadir ah oo uu la yimi guddoomiyaha degmada, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday su-aalo weydiin iyo kala warqaadasho dhab ah. Dib u habeynta waaxda fayadhowrka iyo bedqabka bulshada. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa dib u habeyn ballaaran ku samaysay waaxda fayadhowrka iyo bedqabka bulshada dowladda hoose, iyada oo tayeyn lagu sameeyey shaqaalaha waaxda iyo ciidanka la shaqeeya, lana diyaariyey gaadiid u gaara shaqada, islamarkaana si dhaba loo dhaqangeliyey xeerarka waaxda fayadhowrka degmada Boosaaso.
Waxqabadkan ayaa ka turjumaya dadaalka maamulka cusub ee degmada Boosaaso ee ku aadan adkeynta amniga, horumarinta adeega bulshada iyo kor u qaadista hanaanka adeega bixinta bulshada. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa la aaminsan yahay in waqti xaadirkan ay cagta saartay dhabbihii lagu gaari lahaa horumar waara, taasi oo ay sabab u tahay hogaanka degmada oo ay ka go'an tahay waxqabad dhab ah.